Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabbo, hooyo, abbaayo, aboowe, abti, adeer, eedo, aayo, awoowe, amooradiisa, ayeeyo, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, muluqyaal, madaxweynayaal oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xildhibaanyaal, wasiiryaal, agaasimayaal, guddoomiyayaal, waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo gagamaa. Een ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Ayadoo la og yahay in wasaaradda, ayadoo la og yahay waxbarashada Soomaaliya in ay tahay intooda ugu badan lacag, 2 bilkeena, 3 bilkeena, iskoolkaa loo qabeehaa, iskoolkaa loo shanleyhaa, iskoolkaa la gudooyaa, beesa waay. Taas oo ay dhib ku ahayd dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah oo aan waxba haysanin, ayaa wasaaradda waxbarashada toddobaadkan waxa ay la wareegtay 24 iskuul iyo 24,000 oo arday, kuwaas oo waxbarashadooda laga dhigay lacag la'aan. Nasiibayna u yeeshteen 24 iskuul iyo 24,000 oo arday. Ardaydaas waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin, dowladdiina u duceeya, dowladda ha loo duceeyo. Iyadoo horey aan u maqlaynay maamul goboleedyada in ay magaalada Muqdisho ay dhahayeen amni ma jiro, xildhibaanada oo dhahayo magaalada wax amni ah kama jiraan. Dowladda Soomaaliya waa iska aamusnaaye, waa iska aamusneed in badan, wakhti badan ayaa hadda Madaxweyne Maxamed bin Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxa uu jawaab siiyey, waxa uu jawaab siiyey qof walba oo dowladda farta ku fiiqayo.
Faaliyaha qaranka cidna kuma fooraro, farta yaa la isku fiiqin, farfiiqa waa xun yahay. Cid walboo hee dowladda farta ku fiiqayso ayuu jawaab siiyey, waxa uuna ku sheegay halqabsi cusub oo ah mucaarad xanaaqsan. Maxaas dhahay Farmaajo? Mucaarad xanaaqsan waaye sida warka hee ou qoraayo. Qodobka saddexaad, dowladda Soomaaliya oo hore musuq maasuqa ula dagaali jirtay, lacagtiina beeqaamisay, wasiir xataa hadduu asqadeehaayo buskeeti waa dayi karaa leh, kii buskeeti cunaayo waa dayi karaa leh, il maxay qaadee id ya sukhaar aa lacagtiisa u goohey. Abo abo buskeeti aa la yidhi, buskeeti nahiihe, buskeeti problem he, buskeeti beesa badan hee yaabo ayaa haddana burburkii kadib waxaa 80 milyan ugu deeqay Bangiga Adduunka. Soomaaliya ayay ugu deeqeen 80 malyan, balse waxaa muranka taagan yahay deeq miyaa mase deen, deeq miyaa mase deen? Lamadana da'lay ka bilaawdaan, deeqna da'ay ka bilaawataa, deenna da'ay ka bilaawataa. Ilaa fal ku taalaa. Iyo eegayaal, qodobka afaraad waa sheekadii aan aadka iyo aadka u nacbanaay ee ahayd kalamaan. Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow isku maan naga yeel. Iyo eegayaal, shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba nabarkashaato meehaaney noogu soo jeediyo ee boogey makihee Xaaji Banaadir. Mar labaad aan idin akhriyo qorobari warka ugu doorka roonay. Ayadoo la og yahay in waxbarashada Soomaaliya ay tahay intooda badan lacag, hal bil 2 bil ala keeno, waalidka waa murga, 2 bilood dhedhel miya, shan lixa u dhigataa. Marka 2 bilood ala keeno, ninkii haaya waa iska dhiibooyaa, kii haynina waa iska soo deensahaa sisiilahe. Iskoolkaa loo qabeehooyaa, iskoolkaa loo shanleyhooyaa, iskoolkaa bolbar loo marihaa, iskoolkaa kawa loo gadooyaa, waa la iska moodooyaa. Adiga ilmihiina waxbarasho la'aan mininkii haddii kuu fadhiyaan foodaa bilaawahey. Waa kaas duqa lamadii kumi as meel dhigi lahaay waa iska dhiibaa. Ilmihiisa inay wax bartaan aad dan ugu jirto. Okay, dhibka waxaas ku dhacaay dadka danyarta ah oo aanan awoodin in ilmahooda ay iskool lacag ah dhigtaan, waayo biilkii aa boqor sagaara loo haayaa, alyoomkii aabbahee aabba Soomaaliyeed inta dariiqa fadhiso qalbiga dhanan waa igadoomaa, qalbigaa igadoomaa. Inta laamiyada fadhiso oo shaahiga cabaayo oo hadhow gurigooda u naqanaayo ayagoon shaqaynin, ay ka buuxaan weliba dad mudan in shaqa la siiyo oo haddana wakhtiga khoorsagaara u haayo. Hah, okay, wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliyeed toddobaadkan waxa ay la wareegtay 24 iskuul ama 24 dugsi ama 24 iskuul, qof walba sow u yaqaan.
Iyo 24,000 oo arday yaa la wareegaa Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, kuwaas oo waxbarashadooda lacag la'aan laga dhigay ama nasiib u yeeshtay inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Adoogiin banyaa, adoogiin banyaa, ar nasiib badnaa, ar nasiib badnaa. Alxamdu lilaah, gul alxamdu lilaah. Dowladdiina u duceeya, dhalinyaraa tihiin, waxbarasho beesa la'aan a hesheen. 24 iskuul ma dhowa iyo 24,000 oo arday ma dhowa. Dowladda ha loo duceeyo, dowladda ha loo duceeyo, waayo madaxweynihii beri, ra'iisul wasaarihii beri, baarlamaankii beri, xildhibaankii beri, wasiirkii, guddoomiyihii beri, kulli idinkay idinku dhex jiraan. Mustaqbalkii berito ee dalka waa idinka. Okay, warkaan hee waxaad soo diyaarisay oo doorbin u soo qaadati ya oo soo dudubti ya waa werisadeena Aamino Macow Cabdulle. Aamino Macow, Aamino Macow, Aamacow gabartiis, soo dhawaahe.
Burburkii kadib ma jirin goobo waxbarasho ee dowladdu leedahay. Hadday jirtana waxay aheeday wax fara ku tirisa ama yar sida aad u fahmaysiin. Waxaase ka badnaay goobaha gaarka loo leeyahay oo dadka shacabka ay leeyihiin. Goobahaas waxbarasho waxaa geli jiray dadka xoogaa iska jeebabka buurbuuran. Markii loo fiiriyo dadka jeebka yar leh ama dadka masaakiinta ah, way ku yaraayeen markii loo fiiriyo waxbarashada. Hadafkaas waxaa jibiyey dowladda Soomaaliyeed, waxa ayna la wareegtay 24 iskuul oo dowladdu ay leedahay. Waxaase kasii fiicnaaba waxa ay la wareegtay ay gacanta ku dhigtay dowladdu 24,000 oo arday ah iyo weliba macalimiintooda aan ka harayna. 24-kaas kun oo arday waxay nasiib u yeesheen inay waxbarashadooda ay noqon doonto free, oy buwaag free ay heli doonaan, wax wanaagsanna ay samaysan doonaan. Burburkii kadib waa ardaydii ugu tirada badneed oo dowladda gacanteeda soo gasha. Waxaa barbar socdo manhaj cusub oo dowladda ay soo diyaarisay, weliba Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed. Allaleeh, waa nasiib kale oo ardayda danyartaa ama da'da yar haba isku wada jiraan ee kulligood usoo hoyatay. Waxaa laga yaabaa wixii loo dhigi jiray inay ahaayeen wadamo kale taariikhdooda, laakiin hadda waxaa cusub buwaagta la siiyey ama loo dhigi doono waxay ka sheekeynaysaa ama ay ka turjumaysaa wadankooda hooyo. Wadankooda hooyo xataa taariikhda waxay ku qaadan doonaan wadankooda hooyo. Goobtaas waxaa ku sugnaay madaxweynaha ummadda, waxaana joogay wasiirka waxbarashada. Bal hanoo faahfaahiyo.
Munaasabadan annagoo fulinayno hiigsiga iyo aragtida xukuumadda aad adiga mas-uulka ka tahay, waxaa maanta taariikh ah in Wasaaradda Waxbarashada ay la wareegto dib u soo noolaynta manhajkii burburay muddada 30 sano ka badan, isla markaas ay kaalintii dastuuriga ay qaataan oo ay la wareegto wasaaraddu, bilowna ay tahay 24 iskuul oo ay dhigtaan 15,000 oo arday, macallimiinna ay ka yihiin 713.
Waa nasiib kaloo cusub, balse 24-kan kun Soomaaliya oo dhan ma dabooli karto. Waxaan kasii jeclaan lahayn gobolladoo dhan oo Soomaaliya ku baahsan in loo geeyo ayagana. Waa baahi jirtay oo xoogaa laga daboolay, balse haddii lasii wado lasii wado, kulli waxaan ognahay inay wada daboolmi doonto. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobka labaad, ayadoo aan horay u maqlaynay xildhibaanada oo dhahayo magaalada wax amni ah kama jiraan iyo maamul goboleedyada oo leh Dowladda Soomaaliya wax badan ayaa ka maqan. Okay, dowladda Soomaaliyeed oo aamusneed wakhti badan ayaa hadda Madaxweyne Maxamed bin Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxa uu jawaab siiyey qof walba oo dowladda farta ku fiiqayo. Wuxuu jawaab siiyey qof walba oo dowladda farta ku fiiqayo. Waxba waxa uuna ku sheegay halqabsi cusub. Waxaasna ku sheegi halqabsi cusub kuwa dowladda farta ku fiiqooyo, halqabsi cusub oo ah mucaarad xanaaqsan, mucaarad xanaaqsan. Warkaana waxaa soo diyaariyey waa Cabdo Masaluja. Cabdo Masaluja, soo dhawaaw.
Wax badan ayaa la dhaleeceeyay dowladda, baarlamaankana wax badan ayuu dowladda ku eedeeyay in magaalada aysan ka jirin wax amni ah. Waxaa jira dad eedeymo badan iyo eedo badan u soo jeedi jiray dowladda, ayagoo dhihi jiray dowladda wax ay qabatay ama amni ah ama dhan kale ah ma jiro. Dowladda Soomaaliyana ayadoo hadalladaasi qaraarka ah aad iyo aad u xunna dhagaheeda ku dhici jiray, misena ayadana ay ka aamusi jirtay, waxna ayna ka jawaab ka bixi jirin. Dowladda dhexe wax badan ayadoo aamusnayd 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 ayay markani afkeeda furatay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad jeedinaya ayaa wuxuu sheegay in ay jiraan dad mucaarad ah oo kasoo horjeeda dowladda. Madaxweynaha khudbadiisa wuxuu ku soo jeediyey misena halqabsi ka dhigtay ereyada ah mucaarad xanaaqsan. Madaxweynaha khudbadiisa iyo hadaladiisa waxaa ka mid ahaa isagoo halqabsi ka dhiganaya mucaarad xanaaqsan, taa oo ah kelmad mujtamaca ama shacbiga Soomaaliyeed ee ku cusub. Madaxweynuhuna uu halqabsi kaga dhigtay mucaarad xanaaqsan. Madaxweynaha oo ka hadlaya siyaasiga xanaaqsan amba mucaaradka xanaaqsan, asagoo sii faahfaahinaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
30kii sano waxaa batay siyaasiyiin xanaaqsan. Siyaasiyiintii xanaaqsanayd dhaqankii ay halleeyeen, waxay xalaaleeyeen beentii, waxay xalaaleeyeen inaan la shaqaysan, wax badan oo diinta islaamka diidaysa iyay xalaaleeyeen. Waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Siyaasiyiin faraxsanna waa jiraan. Siyaasiyiinta xanaaqsan waxay ka shaqeeyaan waa run, mustaqbalka Soomaaliya danka ma laha. Waxaa u daran dantooda shakhsiga yaa u daran. Waxay ka hadlaan negative, wax xun ayay ka hadlaan, wax dadka qalbi jebinayay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan dalkan waa burburay, ma soo noqonaayo. Waxay ka hadlaan beesha caalamka ha noo timaado oo hana dhexdhexaadiso. Waxay ka hadlaan waana laga adkaaday, ciidamadeena tabar ma laha. Hadalkaasi waa hadal calaacal. Hadalkii dhaqanka Soomaaliga ahaa lagu yaqaanay ma aha. Soomaaligu waxaa lagu yaqaanay nin dhiiran ama gabar dhiiran oo geesi ah oo marna aan quusan. Siyaasigu xanaaqsan, siyaasi xanaaqsan wuxuu gaarsiiyey dadka qalbijabka iyo niyadjabka uu ku riday, wuxuu gaarsiiyey dadkii inay isdhiibaan. Qofka bini aadanka ahna markaa rajada ka qaado waa dishay.
Bini'aadanka Ilaahay abuuray markii xumaan dhegihiisa ay ka bataan eedayn loo soo jeediyo, asagana wuxuu ku qasban yahay inuu hadla. Dowladda Soomaaliyana wax badan dhaliilaheeda iyo xumaanteedu la sheegaya, mucaaradka sheegaya, dhagaheeda way maqli jireen. Taa ayuu ka hadlayaa madaxweynaha. Qofka bini'aadankuna haddii xumaantiisa dhagaha ka bato waa inuu hadlaa. Dowladda Soomaaliya hadallo kulul ayay jeedisay, jawaabo kululna way bixisay, balse ilaa hadda Wax ka soo jawaabay amba ka hadlay ma jiraan, laakiin siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa iska ah mid iska meerta ah. Waa laga yaabaa inay dad qaarkii ka soo jawaabaan, waynu sugaynaa. Cabdoomi Saluuja, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, dowladda Soomaaliya oo hore musuq maasuqa oo la dagaali jirtay, lacagtiina beekhaamisay, wasiir xitaa hadduu dhigan karo ayaa hadda burburkii kadib, burburka horta intii la gaarin, wasiir khadeehaayo xataa busteeki ma haweesa karo. Suqaar laysku eg yahay, suqaar laysku eg yahay. Suqaar hadduu cunaayo buskeeti ma haweesa karo ayaa hadda burburkii kadib waxaa 80 malyan ugu deeqday Bangiga Adduunka Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday 80 milyan. Okay, waxaas muranka taagan yahay, deeq miyaa mase deen waay? 80-kaas milyan ma deeq baa mise deen? Lamadana da iyo da le waaye. Ilaa fool ku taalaa waxay naqa doonto, ilaa fool ku taalaa. Warkaana waxaa hee indhaha iyo afka iyo sanka iyo dhagaha iyo timaha soo mari. Abbaha, abbaha, ku soo dhawaaw.
Daawadayaal, waxaa idin hayaa war oo farxad leh. Soomaaliya waqtigii bersamaadkii oo dhibaatooyinka iyo qalalaasaha ay socdeen ilaa yoomina haada, war qof shilinku aaminti male, sintiyaal xataa ma lagu aaminayna, iyadoo deen iska gurubsa jirtay oo iska daaqi jirtay oo jaqi jirtay haween iyo maalin. Kabacdina la yiri kuwaan wax ka soo baxooya male, inay wax dhunjiyaan lay rabaan Soomaalida, nibiriyaal miya ay dheheen beelasha beesha caalamka ama dowladaha caalamka ee Soomaalida daneeyaan. Maasha Allah, dowladan horumar weyn ay ku tillaabsatay ee daawadayaal idinkana aad og tihiin xagga maaliyadda ama dhaqaalaha. Waxaa ogtihiin dowladda ay isku dayda in sumcadda iyo karaamaha iyo sharafta dadka Soomaalida ay leeyihiin dhammaantoodna ay yihiin dad la aamini karo. Si wax loogu aamino, kontarool waxay ku suubisi wasaarad walbo, hay'ad walba oo dowladda eh, mas'uuliyiinta dowladda kharashaadka ay isticmaalayaan. Wasiirkii wixiisi iska xambeesi jiri, iska xaabsi jiri, dowladdan hadda ma jirto. Wasiirka waxaa loo ogol yahay bajet. Bajetkaas haddiis uu qoran yahay saddexa beleda inaska cuno makhaayada asdalbado waslad hilib eh, dowladda waa ka diidaysaa mas'uuliyiinta uu sareysa, waxayna dhahayaan: "Abti, shaqadaama uu qallantid, xaalufisaa u socotaaye, mininkaaga iska caad." Awow, Bangiga Adduunka Soomaaliya waxaas ugu deeqi lacag gaaraysa 80 milyan. War lacagtaas 80-ka milyan ee haddii wadanka ay soo gaarto, dowladana waxay sheegtay ilmaha tima buruka inaa loo gadaa ilmaha yaryarka, shacabka shaqa ay helayaan, gaari dacam dambe aan la wadaynin, balaq la cuneynin, makhaar la jiidaynin, gembar magaciisa la cuneynin ay sheegeen dowladda baahida laga baxayo. Laakiin waxaan ii sheegaa oo su'aalka taagan, lacagta deemiya mise siisma waaye? Taasaa muran weyn dhalisi. Waxaa ka hadlay madaxweynaha uu sarreeya dalka, Mudane Farmaajo, waxaasna sheegay lacagta inay tahay deen oo si la rabo loo cuni karin.
Oo aan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo xukuumadda shaqaday ay ka qabatay arrimaha dhaqaalaha, oo maanta World Bankiga, Bankiga Adduunka, uuna siiyey dhaqaale deentii ugu horraysay oo Soomaaliya la siiyo.
Burburka ka bacdi kuma imaanin inaan iska qoslayno ama iska faraxsannahay ama iska sheeko fiicannahay, ma aha. Shaqay ku timid.
Warkalaasoo iftiimoy, warkaasna waxaa sheegay wasiirka maaliyadda Master Bayle. Usina waxaa siri lacagta waxa waaye lacag nala siiye oo Soomaalida la yiri ha qeybsadaano, ha ku baashaalaano, nolol ha ku raadsadaano, ceelal ha ku qotaano, maxasaa mushaari ha ku cawaano, magaciisa iskoolaad ha ku bartaano. Shilling oo laga rabo oo deenku ah ma jiro. Lacagtaas Soomaaliya waa siini. Madaxweyne Farmaajona waxaa siri lacagta deynay nagu tahay, dadka inay gudaan ha isku dayaan ay wax ku qabsadaan. Labada hadal, Bayle hadalkiisana fiiriya.
Waxaan halkan ka sheegayaa khalad baa meel ka dhacay baan u malaynayaa. Lacagtani deyn ma aha, waa deeq weeye. Read my lips, waa deeq weeye, deyn ma aha. Deyn ma qaadan karno. Haddii meel baa lagu soo qoray, waa un khalad, un typographical error wey ya. Deeq weeye, waa deeqdaa layna siiyey. Now taasi waa taas, waa la isla gartay, waa la soo approve gareeyey, annaga inoo taalla. Markaa isticmaalkeedana waa la isla gartay, waa dibudhiska waddanka wey, dibudhiska waddanka.
Mudane Bayle, wasiirka maaliyaddana, hadalka aad sheegay hadda waa maqashay. Madaxweyne dalka ugu sarreeya haddii yiri lacagta deen waaye, shacabka Soomaaliyeedna waxaa lay u qaadanayaan lacagtaas inay deen nagu tahay oo Bayle farxadda ka badati, saas darteeda aas u yiri lacagta deen ma nagala rabo, lacagtay uula badati asaga. Waxaan ii sheegaa madaxweynaha warkiisa hala yeelo. Nin kasta sintiyaal nus dollar 4000 god ha ku rido, si berika maalin deentana lasii rabo aan iskaga gudna. Haddii berika maley ay gaarto, dad iyo duur wax kasta ka fiilo. Hadhowna waa lagu dhihi karaa lacagtiin ku deemini noo soo celi. Marka ku taxadira umaayey iyo abkoo iyo awuulan, wax inaa meel lasii dhigo. Saqiirka xataa funaanad wixii lagu gadi lahay, war meel ha la dhigo. Wax meel dhigane ma xumo. Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho, Abahaa.
Daawadayaal, qodobka afaraad intaan la gaarin, 17-ka degmo ee uu ka kooban yahay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, kulli guddoomiyaal ay leeyihiin. Laba degmo maahine, labada degmo ee guddoomiye la'aanta ah waa Xamarweyne iyo Shingaani. Odayaasha heer Xamarweyne iyo Shingaani waxay isweydiinayaan goormaa aan la mid noqon doonaa degmooyinka kale ee jiiraankayni ah, haddii 15 degmo ay guddoomiyaal leeyihiin, annaga maxaa naga takooray? Maxaan guddoomiye la'aan u nahay? Maxaa annaga aan haleynay? Yah, dowladda maxaa annaga ma ka tirsannihi miyaa? Madaxweyne la'aan ma la noolaa karo, ra'iisul wasaare la'aan ma la noolaa karo, xildhibaan la'aantiis ma la noolaa karo, wasiir la'aantiis ma la noolaa karo, agaasime la'aantiis ma la noolaa karo, ya guddoomiye la'aantiisna ma la noolaa karo. Xamarweyne iyo Shingaani maxay guddoomiye la'aan u yihiin? Shingaani horta cagabararaa ku dhacay, iska dhaaf, halahoo waaye. Haddana degmada Xamarweyne waxay dhaheen oo weedii faaliyaha qaranka idinkaa ah, dowladda maxaa jira? Anaka ma ka tirsaniyo? Soomaali ma nihiyo? Hi, waa iska cadcadnaay ma ahee, Soomaali ma nihiyo? Dadka kaleba guddoomiye waa qabaa, anaka guddoomiye la'aan maxaana dhigay? Ha, odayaasha ma Xamarweyne iyo Shingaani, ani waa gudbi, waa gudbi, niidiina khayr u sheega, waa gudbi, ya waa gudbi, jawaabaan sugeynaa, ya niidana khayr ha loo sheego. Waa tihiin Soomaaliyaa tihiin, muwaadanaad tihiin oo dhab ahaa tihiin, wallaahi waa tihiin. Marka cimaamadda aawe, raalli ahaada, waa idinka daahni, raalli ahaada. Okay, qodobkaasna waa qodobkii Shingaani iyo Xamarweyne. Qodobka afaraad, sheekadii Kalamaan oo aan aadka u necbanaay. Ilaahow iskumaan naga yeel, Ilaahow iskumaan naga yeel, Ilaahow adaa isku midab naga dhihi. Yaa Rabbi, haddiin cadnahay iyo haddiin madoonahayba, Ilaahow adaa isku madhab naga dhigi. Ummadda Islaamka, ummadda Nabi Maxamedaan nahay, Soomaaliyaan nahay, yaa Rabbi walaalaan nahay. Wax 4.5 la dhahayo ma jiro. Haa, ma jiro. Ehe, 4.5 dad le sameey. Soomaali waa Soomaali. Ilaahow Rabbiyo Soomaali, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano mid khura ka yeel, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano. Sheekadii Kalamaan ku soo dhowaada haddana.
Warbal ii waran, ii waran.
War waa fiicannahay, warkaaga keen.
Waxaan keennaa, maxaan keennaa?
Xaggeeba gashayba? Waa taa fadhiduurka waa kaa waayey. Geedka xumaayo aan hoos fadhiisan jirnay. Waa anigan kaa waayey, xaggee aaday?
De maxaa geedkii ah? Geedkiiba gebigiisa horta wuu qalalay.
Waa qalala wallaahi.
Dad aan necabahayna niyo imika way yimaadaano oo ka boodan wax kuli jinkaygaaba necab baxta.
Geedkaasaan dadka ugu tifayni, ugu tifayni, ugu tifayni, suu noqdo horta maaragta hal caleen oo cagaar bala.
Bilaa hadhna wuu noqdayba war niyo iska
Wuu noqonaa geed dad lagu xamanaayo oo la tifaayo, ma adiga noqonayo.
Si horasaba gacanta laisu gelin jirayna we.
Marka fadhi kuduro cusub baan samaysanayna, kaas ma ka tagnaa?
Niyo kaas horta roobka markuu da'o ayaynu eegi doonaa.
Maya, kaas inuu qalo, inuu suu qalalay waay, suu qalay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام وبركاته.
بسم الله
والله وين انا walaalay waa imaadeen, walaalay waa imaadeen. War fariista, war soo fariista. Ii warama, ii warama, bal xaalkiina ka warama.
Caafimaadka?
Haye.
Ladnaan.
Khayr wallahi.
Warniyaa guriga intay.
Haye.
Waxaan ku leeyahay aawi saaxiibkay si u dhahay.
Way soo weyse.
Waa ku soo waayey.
Haye.
Marka waxaan is iri niyaa codka meesha ka yara ama waa isaga yahay.
Maya, aniga intaas, aniga ninkaa saaxiibkaya.
Saasaan ku soo leexday.
Aniga ninkaa saaxiibkaya.
Haa.
Barasho wanaagsan, dhalinyarada xaafadday degan yihiin aan ku baro.
Aniga waxba Waxba haniyo hana barin, waxba haneedar hana barin.
Ninkaan Cabdo.
Geedkan wuxuu u qalalayba ee dheh animaka soo joognaa waa waxaa sameynoo dad aan ka boodaa jiranayo, dad qaar aan lasma fahmin ya oo xagga ka mamnuuca jiranayo waa naga daa.
Asalaamu calaykum.
Adeer, salaantiina la doon maaye. Ma adeer, salaantiina lagu doon maayo, hadalkii kale la doon maayo. Geedkan imaka aan joognaa waa wuxuu u qalalanayo, waa dadka lagu teganayo meesha.
Maxaa Maxaa dhahay?
Horta igala soo gelaseen adeer.
Nimankaa way ku salaameen, maa salaanta ka qaadid?
Waa niyo salaan salaan layna waxaan ku nidhi war waxba niyo kama jiraan baan ku nidhi. Nimankan anagu anaa sanafsanta adeer, managa iskuba nooc ba ahaan.
Macnihii aqoon hore ma u lahayd ayaga?
Maxaan lagu lahaanayaa? Mee dee jinkaygaaba necebe, nin walba jin buu leeyahay adeer.
Haye.
Marka anaga jinkaygaa neceb adeer.
Macnihii dadkan baa diidanta adiga?
Waar waan diidanay baan ku uri anaga ni hay soo dhawo niman kaa kacaa geedkanna.
War ha iga kicini, saas maahane. Dadkan waa niman jaarka ah.
Haye.
Waa niman Soomaali ah.
Haye.
Waa niman Muslin ah.
Haye.
Waa niman aan isku dhaqannahay.
Haye.
Waa niman aan deegaannahay.
Haye.
Waa niman aan maarata isku diin, isku dhac, wax walba nahay. Haye, war Cabdi, ay waran bal adinka xaaldiina see? War jaaja, haye.
Khayr waay.
Saa isku dayaysid xaafadda see ahayd?
Ladnaan.
Haye, kulli soo okay ma?
Warya, warya, aniga anigu kaa tegaya.
War xaggee u socotaa?
Maxaan u socotaa? Maxaan u soconaa? Adigii aniga
War nimanka jaarka alla hadlaya wax yar ma ii dulqaadatin, tixgelini mudan yihiin.
Degdeg inooga dir waa adeer, degdeg inooga dir.
War dhegeyso, hadda haddii dartaan u bixaysid anaga ayaa bixiday.
Adeer, degdeg inooga dir.
Bal xaafadii ku kaaliya caawo.
Ya.
Xaafadii ku imaada.
War
Aniga Soomaaliya nahan saxabo, ninkaan muxuu noo soo noo?
Wax ma ogi wallahi, wuxuu meesha idinka hala qaada kowdhe. Xaafadii ku imaada bal caawo.
Warka waa cad yahay.
Ya.
Warka waa cad yahay.
Xaafadii ku imaada.
Warka waa cad yahay, laakiin adaan ku soo leexani maayne.
Waa mahadsantihiin.
Meeloo fadhi ma usoo aadin.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Leo maanta waa fududaatay, maxaa kugu dhacay?
Waxba ma fududaan. War niyo imika kuwan oo kale ma aragtaa, gebigii muraad baa ka xidhaa oo ilaahaygoogii.
Haye.
Waxaan ku nidhi shaal casaan iyo shaal caddaan iyo jinkaygaa necba in adana waa laygu kacaya.
Ma horaad u tiqiin?
Maxaa weligiiba ma arag.
Haye.
Markaan arkay baan arwaa kuwii geedku ku qalalay ahlilaafaa daa. Marka annagii baan waxaan ku nidhi annaguna waxaan isla iska istiraaxo Qorigaaga yar dheecaan kala bax oo habi iska noqo oo dee saaxiibkaa la sheekayso.
Dadku waa dadaan isku dhaqannahay, isku diinnahay, oo jaarnahay, oo ceesh wada cunno.
Waa runta.
Inaad saas yeesho ma aha.
Inaad saa yeesha ma aha hay odhanin. Waxaan ku odhi, waxaan u odhanayaa dadkan isku dhaqan baynu, isku diin baynu, oo isku af baynu nahay, ee haddana kala nooc baynu nahay niyow.
Ma saasaas marka u riixaysaa?
De maxaa innaga iskuma noocba ah?
Dadka shaatiga cas iyo shaati caddaha iyo shaati yellowga oo sidaas u necab tahay.
Maxaan ugu necbaan waaya inaad
Ala farxad marne geega farxad marne macallimiintan waa kuwan almaqaawir macalinka waa kan Allah akbar macallin aliliga.
Maamo, maamo, ma ku sheegaa haddii lamadan aan lahayn Maanta imtixaanka waa nagu daaday.
Aqoon, bis. Alxamdulilah.
Abbaa, mid aan kuu sheego horta, okiyaala maxaa loo gashta mataqaan? Aqoon le, aqoon. Ninkaan la'aantiisa, ninkaan la'aantiisa qish maba.
Aan marta aan ducaay.
Saciido iyo maamo, horta nimankan khayr alla siiyo.
Aamiin.
Nimankan kurus iyo muruq la dhahay xaafadda waa laga jecel yahay.
Bismi. Maalinta
Haddana ixsaanka
aqoonta Ilaahay sii.
Aada u mahadsantihiin walaalo, maalintii xaafadda noo soo degteen maalintaas cabshireysan.
Bini'aadanimo.
Haa, bini'aadanimada. War xataa bajaajka iyo dhiibaa.
Horta Abbaa horta warkiin sheego, horta Professor Kurs aan horta gacan aan teegi.
Haye.
Horta anagoo walbarsada ka obsadaa professorka ii dhiirigeliyo. Niyow aqoonta walfayl weeri walbaroy.
Adoo wax barasho.
Ma fadana obsada jiriyaan professorka minka sabsada warshe weeli geegana aragtay professora ii dhigi.
Xaasid maan, xaasid.
Haa.
Hadda markii iskoolka aad imaa hayseen markii hore ood iskoolka imaa hayseen iyo hadda isku mid maa tihiin?
Maya, hay.
Waa dadaasheen, waa sabarteen, waa dadaasheen, waa sabarteen, anagana waa nigu tuurni wixii.
Suubina habeenkii cashirka isku
Ma xasuusataa Habeenka ugu dambeysay ma iga rumaysanayo kaalinta koowaad macalinkayga Maxamuud Mahdi, kaalinta koowaad adaa iska laalay dhaha.
Haa.
Maxaa ku mutad ninkaa mudaakaradii aad suubis le?
Abaalkaada maxaa ku gudaha?
Maxaa ku gudaa?
Abaalkiin maxaa ku gudaha? Abaalkiin, abaalkiin, abaalkan.
Ma arna horta, alxamdulilah, horta idaa la farsan. Haa.
Lacaantiina abaar.
Abaar waa ku abaar. Haa, goodhan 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 ay waraba.
Maanaa waalan baa la miscada baa laga heysay.
Ma jira dan.
Aniyo dadkan waxaan ku weli aan shalay fadhiga uga imid ayaad maanta laga hor wadaa aan saro jooga uga imid aniyo waan iska tegaya.
Kaale bal, kaale, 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 kaale.
Haye.
Kaale, saas maahan.
Haye.
Warnimiyo, waxaad aadan ogeynaa rabaa inaan idiin sheego.
Haye.
Nimankan brofesoradeena, macallimiinteeni oo xaafadda garab nagu siiyey, meel walba garab nagu siiyey.
Kasi. Kasi. Kasi.
Daraad ani isagoo isla joogno ayuu war waa reer shaati guduud iyo shaati cas iyo waa dadka meesha ugu soo wuu xumeeyey, si xunuun ula dhaqmay.
Haye.
Warkayga ma maqasheen? Ma ogdiin bal Annagoo isla joogna, haa.
Isla joogtiin? Ay imaadeen.
Ee imaadeen. Wuu xumeeyey si aan bini'aadanimada ka baxsanayn ayuu
Qabaan maxaa?
May wala ka hadeenga.
Ma jinkeyga.
Way ka xumaadeen, haa. Macallinkii profesorada kulli way ka xumaadeen.
Haye.
Marka ninkaan arrintaas wuxuu ula jeedi, bal adinkaa garta idin dhiibaaya, haddana idin sheegaaye, ninkaas bal weydii bal ujeedkiisa.
Kaadi, ninka anaa horta wax weydiinaya.
Haye.
Usug abahaa.
Haye.
Kow dhanow.
Intaas run.
Nimankan maxaa ka rabtaa adiga?
Markaa inaad anigu qoladan shaararka cascas leh anigu jinkaygaaba necab inaadeer waan ka booday maca maalintii hore waan ka booday oo ninkan unbaa day daba waday, anu garan maayo wuxuu igu daba wadee.
Anaa ku garan siinaya. Nimankan xaafadaan isla degannahay.
Haye.
Waxaynu nahay dad walaalo, wax isku diin ah, isku dhaqan ah, wax isla cuna. Waa macallimiinteenna, waa aqoon-yahanadeenna. Maxay tahay wax?
Fahamsii bal, fahamsii.
Aniga ma garan karo waxaa nimankan aa ku diidaysa adiga.
Oo ma kuwana brofesoradiina?
Haa, profesoradeena.
War horta waxay ii sheegtaan ardayda iyo brofesorada bal ii kala sheega horta marka hore.
Waxa waaye Waa kuwan.
Waana.
Maxaa nugu diiday? Ii sheeg.
Ya.
Maxaa nugu diidaysaa?
Waxaan kugu diidaya inaad waa wixii aan kugu diidayay yuune. Yaadhe. Laakiin Ma ninka baa professor ah?
Qoodhan. Haa, qoodhan.
La.
Dadkan horta been ku sheeg, xaafadda dii oo macnaha oo qof jirado isbitaalka wax kastaba ruuxaaday suubiyaan.
Haye.
Dadka xaafadda uu fiican waa walaalkay, waxa ku qoonsanoosid anaka waa.
Horta dhegeysado.
Laakiin meeshaan Haye.
Ma dhegeysado horta. Horta lankun Soomaali ma eh.
Haye.
Lankun Soomaali ma eh. Walaa Soomaali is fuquuqaas kan oo kan dhax jir.
Fariid.
Lankan oo kan dhax jir.
Marxaba.
Haddad walaala ina mani dhax abuuri.
Khas iyo khalalaas.
Kan oo kale iska ilaali markun.
Warka salaamu calaykum.
May warshe may dhegaysidaw. Waana ma qaado kan. Haa.
Aniga inaan kula sheekaysto waa goosha.
Haa, waan ogolay.
Ninkaa inuu kula sheekaystana.
Waan ogolay.
Ninkaa inuu kula sheekaysto.
Waan ogolay.
Ninkaa inuu kula sheekaysto.
Niyo anigu waan ka boodsan.
Aya kana.
Waan ka didsanay.
Aya ninkaana. Aya ninkaana.
Kan waan iska ogolaa isagana.
Aan kuu sheega hadda. Annaga nimankan Ninaan wadanahay.
Macallimiinteena waa.
Macallimiinteena waay.
Ilmaha yariiska wax loo
Oo ma kuwa wax idin bara?
Ilmahayna wax baraan.
Ilmahayna wax baraan oo annagayna waxna barin oo ilmahayna wax sii baran. Kuwaan dhalay sii dhali doonaan. Marka nimankaan aa ujeedid niman sahlan maana, annaga kuwaan saasaa ku rabnaa waay.
Ayakaan ku noolnahay.
Macallimiinteen dhan wa.
Waa isku wada raacdeen soo maaha? Oo keligii unbaa ka fuquuqan.
Kaligaa.
Laa xawla walaa quwata. Anaa khaldamay, ay dhegaysta.
Haye.
Nimankanna waan ku khaldamay.
Haye.
Ee brofeserada ah.
Haye.
Ee mutacalimiinta ah.
Sax.
Ee carruurta wax inoo baray.
Sax.
Kol hadday aan moodayba in carruurta wax inoo bareen oo idinka wax idin bareen.
Aha.
Sidan ba ulamana hadleen.
Mida wadanahay mid.
Bes habsi.
Weyn baan siinaya.
Habsi hadda. Ah, bes. Haye, isin raalaha. Raalaha. Bes isin raalaha. Raalaha. Bes bes. Bes ha.
Caloosha igu.
Ah.
Caloosha igu.
Bes.
Waxba caloosha.
Ah, sida waay.
Imanka isku mid un baan haynaa.
Haye.
Maqaayadda aadina.
Hadareer.
Nakeen, nakeen.
Mid. Mid ana mid. Waa mid.
Iyeegayaal, haddana Maki Xaaji Banaadir, Alxaaji Maki, Alxaaji Banaadir, Abwaan Maki oo wargeysyada iyo waxay qoreen meehaaney noogu soo jeejeediyo oo noogu soo wawaramo. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Mahadsaned Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeeska la magac baxay Tol iyo Xidid. Wargeeska Tol iyo Xidid waxaan boggiisa maanta ku bilaabeynaa: shaki kuma jiro bulshada Soomaaliyeed dhinac walba inay ka wada dhasheen. Shaki kuma jiro sidaasoo kale bulshada Soomaaliyeed inay yihiin bulsho abtiyow eesimow ah. Sidaasoo kale shaki kuma jiro bulshada Soomaaliyeed inay yihiin bulsho ilmo adeer ah, bulsho ilmo eedda ah, bulsho ilmo abti ilmo aaya ah, bulsho seedi iyo xigto iyo xigaal iyo xidid isku ah inaynu nahay. Shaki kuma jiro, waa waxyaabaha aan ku faanno shacab ahaan. Hase ahaatee bini aadmi ayaa la yahay, waa lees qabsan karaa, isku dhac waa imaan karaa, khilaaf waa imaan karaa, laakiin hadalhaynta dhacdooyinkana soo mara mar walba dhinacyada aan ka abaarayno waxaa quman dhinacyada saxa ah amaba toosan amaba quman in aan ka abaarno. Tusaale ahaan, dadka markay wada dhashaan waxaa fiican awalan leesaanka inay isku maceeyaan oo ay isku muujiyaan kalsooni, wada dhalasho huban, isjeceyl, walaaltinimo huban inay isku muujiyaan. Ma ahee inay u dhaqmaan si bulsho aan waxba ka dhexaynin oo kale. Taasi meesha kuma jirto, mana soo gelayso, soomana geli doonto, ayuu yidhi qoraha wargeeska Tol iyo Xidid boggiisa maanta. Wuxuu intaasi ku daray: dunida maanta dadkeeda badi ahaanba waxay ku nool yihiin hadal amaba warka ayay quutaan. Badankoodana sida wax u dhaco wax uma sheegaan, xog xalaal ah nadiif ah ma raadiyaan, iyagoo wahsi iyo waxa ay ula jeedaan aan la garanaynin. Fariinta meeshay kasoo gaarto ayay ka qabsanayaan, siday iyaga rabaan ayay u dhigayaan, kama baqayaan dunuubta Alle xisaabtiisa agteeda ka imaanayso, kama baqayaan haddii hadalka la gediyo oo si uu yahay ma ahe si uusan ahayn loo dhigo, maxaa ka imaan kara, maxaa ka dhalan kara, ayagoo ku xisaabtamaynin ayay u hadlayaan. Afkeenna ayaa noo qoyan.
Bulshada Soomaaliyeed maanta qaab dhaqankaasi uma baahna, umana baahneen. Bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay waxaan loo baahnayn intii loo baahan lahaa, wixii loo baahan yahay in loo baahdo ayay u baahan tahay. Bulshada Soomaaliyeed uma baahno waxaan loo baahnayn in loo baahdo. Bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wixii loo baahan yahay in loo baahdo. Waxaa loo baahan yahay maxaa kow ka ah? Kow waxaa ka ah runta in laysku sheego, runta in leysku sheego oo warka leysku cadcadeeyo, lees dhibsanin, lees kiraahsanin, lees nicin, wejiga leysku kuukuusin, sanka leysku kuukuusin. Ilan ehelaa la yahay, tol iyo xididaa la yahay, xigta iyo xigaalaa la yahay, abtiyo eesimoa la yahay. Meel loo kala dhacayo ma jiro. Naaneestayna waxaa la yidhaahdaa isma hurtooy ha ishaleynin. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada oo maanta aan kusoo qaadanay wargeyska Tol iyo Xidid boggiisa koowaad. Intaasi haynoo joogo. Labaad, saddexaad, afraad waxaad ku daawan doontaan amaba ku akhrisan doontaan barnaamijka wargeysyada hadduu Alla qadiro. Iminkana waxaa la soo gaaray qeybihii ahaa wax ka baro suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suugaanta waa deeq aliyo derajo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara Alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyey, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdilo dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ah oo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan debicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdilo dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga Allow noo xasilay, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabkashidan Allow naga baktiyi, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar kheyr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Ebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qeybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabeynaa: hadduu kala fogaan dhacay, kala dhimasho yay iman. Wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay, isma hurtooy ha ishalaynin. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca sawirada iyo farsamada waxaa gacan iga siiyey Cabdiraxmaan Aarka iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeeska waxaa soo diyaariyey, ishi soo mariyey, halkan naga soo jeedinayay anigoo Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anagoo isku duuban dhammaanteen waxaan idinku dhaafeynaa nabadiino, nool kulantay.
Amaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Haddana waxaan ii salaamayo wariyayaasha Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Alxaaji Maki Xaaji Banaadir iyonte Abwaan Maxamuud Oli Xaaji John oo ku magac dheer Abajonka, Cabdow Masluja, Abaha Aamina Macow Cabdule, Saciid Koofuro, Macalin Jiis, Aamin Macow Mashaagi, Aamin Macow Cabdulle waayde Mashaagi, ilaa afkeyga beenka haay. Waxaa kaloo idin salaamaya Maxamed Maamoowe, malaayga muufaas ku cunaa. Maxamed Maamoowe, malaayga muufaas ku cunaa. Waxaa kaloo idin salaamayo Fu'aad Khowdhan. Waxaa kaloo idin salaamayo Jaajumo Yare. Waxaa kaloo idin salaamayo Asalaamo Axmed Cali Xafaara, deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha, diyaarsanaha, jalaqsanaha, yarka sanadka, Guuleed Cabdi Salaad Khaareyne waa idin salaamoyaa. Iyo anigoo Soomaali ahee, anigoo Soomaali ahoo ajnabi maan u adeegi karaa? Ileen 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 iimaan darooy aadanka waad addoonsataye.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.